Buu kacsan yahay shucuurteeduba maanta. Halkan waxaan u nimi madaxweynaha iyaga, aad iyo aadna waan u soo dhawaynaynaa. Guul iyo ictiraafna uu noo sidaa baan isleenahay. Haddaanu maanta sidiina, maanta xigta uunbaa lasoo qaadayaa baanu hamigayaga iyo dareenkayaga ku haynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha, waan salaamayaa Somaliland oo dhan.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u dirayaa salaam, salaamtaasoo kale oo ka soo galay qalbiga iyo laabta. Waan kacsanay dareenkaygu. Ilaahay iidamkiisana waxaan u baryayaa halkii uu tegey iyo halka kaluu tegi doono ictiraaf. Ilaahay uuna ictiraafsanye, laakiin ictiraafka caalamkana Ilaaha weyna waaxidkunu noo soo dedejiyo, wixii xaasidana uu naga qabto. Dareenkaygu wuu kacsan yahay, isma garanayo oo dareenkaygu ma soo koobi kara maanta halkan. Dhammaan waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada dhammaantood, kuwa qaranka, kuwa maxay milatariga iyo kuwa booliska Somaliland baana salaamaya. Xamar waxaan leeyahay, waaryaaraheen, waaryaaraheen, waar kala ganaalihiina ka boqo, Ilaahay wax weydiista, Somalilandna kusoo habayaamina.
Ku faraxsanahay inaan saaka halka soo istaago. Waxaan ka socdaa xaafadda Macallin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Abashiino. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Fariin halkan waxaan uga dirayaa gabadha Ilhaan Cumar la yidhaahdo. Annagu wax allaala waxaan u arkaynaa ma jirto inay fadhido iyo inay joogto Somaliland uma arkaynin. Shaksina waxba nagama qaadi karo. Cadceedda annaga soo baxday baanu nahay. Waxaanu leenahay reer Soomaaliya, annagu wax allaala waxaanu idiin diranaynaa ma jirto, laakiin annaga waad aragtaan iftiin baxaya Somaliland weeyaane. Ma cidna kama baryayno Somaliland. Ilaahay baa arkaya, ummaddaa arkaysa aqoonsigeedu. Waxba annaga aqoonsiga xitaa naga maqan, yacni waxbaba uma arkayno.
Sanay dareenkayga haddaan ka hadlo, rag iyo dumar looma kala hadhin. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland ha dhaco, kanaxow nafta waabaan leey. Waxaan aaminsanay maanta in aqoonsigii ay kow aynu nay 100%. Aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha.
Salaamayaa TV-giina. Waxaan salaamayaa, soo dhawaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka yimi cariga Maraykanka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhawow dalkaagii hooye Somaliland, caasimadiisa gobolka Hargeysa ku soo dhawow baan leeyahay. Mudane madaxweyne, aqoonsiga iyo guusha maanta noo iftay eed soo hoyseen waa guul Somaliland u soo hoytay. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay, waa xasuusantiin tii hore, dhirbaaxadii hore idin gaadhay. Cadowga Somaliland ha jabo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, inay gacmaha isqabsadaan, cadowga ku dhex jirana ay ka feejignaadaan.
Maanta yarre buluuggaa ka dhinac leeyey ha jabaan. Waxaan leeyahay inaan cawriyaan mooye wax kaloo naga qaadi kartaa ma jirtee. Waxaad doonaysaan bal cadow darbiyada ha jeedo waan leeyahay.
Halkaad ka helayso Kow TV weeye. Filimada kuwa ugu wanaagsan Kow TV kala soco, musalsaladoo kala noo.